Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Jaabir baa waxaa laga soo tabiyey, "Allah is beautiful and loves beauty. Allah is beautiful and loves beauty. Allah loves all things beautiful. Islam is beautiful. Islam is kind. Islam is gentle. Islam is understanding. Islam is pure. And yes, it's simple." Waxaynu ka dhignaa wax adag diintii, waxaynu ka dhignaa waxaan jidinkaa mari karayn, waxaynu ka dhignaa waxaynu baqdin iyo cabsi unu samayno. Ilaahay subxaana watacaala xidhiidhka aada muddo inaynu la leenahay waa xidhiidh baqdin ku salaysan oon jacayl ku salaysnayn. Marka maxaa dhaca marka wax waliba baqdin ku salaysan yihiin? Waxay imanaysaa khiyaamo, waxay imanaysaa inaan qofka maskaxda bini aadamku siday u shaqayso straight noqon mayso, luuqluuq bay gelaysaa, waxbay kala khiyaameynaysaa, dadka iyo bini aadamka iska dhisaysaa, ka fikri mayso inay Ilaahay wejigiisi mar walba hortaagan tahay. Waa relationship ku dhisan khiyaamo ya. Laakiin marka xidhiidhka Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhisan yahay jacayl, maxaa dhaca markaa? Markaad wax jeceshahay, waxaad doonaysaa inaad sharafto, waxaad doonaysaa inaad wanaagsanaato, waxaad doonaysaa inaanad weligaa ka cadhaysin, waxaad doonaysaa inaad maaragtay quruxda iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharafta iyo jacaylka, and yes, everything jacayl, everything qurux, inaad ka shaqaysaad doonaysaa. Waayo, maxaad og tahay? Inaad Ilaahay wejigiisii hortaagantay mar walba oo Ilaahay subxaana watacaala kuu qoslayo ood raali gelinayso markaad hortaagan tahay. Bal isweydiiyo, Soomaaliya, bal isweydiiyo oo maxaynu uga soo qaadanaa oo uga dhignaa Ilaahay subxaana watacaala sidii uu yahay qof rigid ah, cadaabe, dile, xaqire, mar walba ammaanuun doonaya, mar walba doonaya isaga in la marxabaysiiyo isaga in Ilaahay ammaantaada iyo marxabayntaada iyo raaligelintaada Ilaahay subxaana watacaala waxba ka faa'id maayo, waxba uguma filnaa. Ilaahay dhammaad iyo beginning midna ma lahaa. Aday kuu fiican yihiin inaad wanaagsanaato. Wanaaggaad adigu wanaagsan tahay eed Ilaahay jeceshahay aday kuu wanaagsan tahay Ilaahay. Laakiin markaad ka dhigto sidii dadka aad tihiinee xun, dadka aad tihiinee xun ee qabyaaladda ka shaqeeya, ee qarxiska ka shaqeeya, ee dilka ka shaqeeya, ee waddamada kale ee asxaanka u falay albaabada ka fura, khiyaameeya, ee beentu normalka u noqotay, qofka sidaasi isagaa iska dhex arkaya Ilaahay. Ilaaha markaa wuu iska dhex arkayaa, waa cadaabe, waa dile, waa xaqire, waa wuxuu yahay oo dhan. Qofka laakiin wanaagsan ee kindka ah, ee truthfulka ah, run sheega ah, ee sharafta iyo milgada huwanay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala forgiveness, inuu mar walba forgive garaynayo mar walba. Inta badan dee daanad dilaa ahayn oo xaqira ahayn oo xaasid ahayn oo aanad iska wadin, weligaa ku jirin, unaana toobadba keenayna, weligaa halkaa ka miisaysid. Ilaahay waa toobad jecle. Ilaahay million times waalidkeen intuu ina jecel yahay ka badan buu ina jecel yahay. Hadday hooyadaa iyo waalidkaa ku saamaxayaan mar kasta, mar walba barbarkaaga taagan yihiin, si kastood u xun tahay mar walba ku kakabayaan oo ku hagaajinayaan, Ilaahayna waa more forgiving, kasii forgivesan in millions of times. Allah loves humanity. Marka Ilaahay dartii u wanaagsanow, not inaad Ilaahay asxaan ugu samaynayso, but in ay adiga kuu wanaagsan tahay. Raaligelintan aad Ilaahay raaligelinaysaa maaha miduu faa'iido ka helaya Ilaahay, waa midaad adigu ka faa'iidaysid. Ilaahay forgivenimadiisa, saamixaadiisa iyo jacaylkiisa dadka kale kama xigtid. Ma aha qabyaaladii Soomaalida ee laysuu exexanayay Ilaahay xidhiidhka la leeyahay. You think inay qabyaaladii Soomaalida iyo garabationkii tahay? No, gaalkaa xataa kama xigtid Ilaahay. Hadduu doono yuu caabudin. Kuwa gaalada qaar badan wayba caabudaan Ilaahay, siyaabo kale ha u yaraa qalqalluuciyeen, laakiin Ilaahay way rumaysan yihiin. The one and only Allah way wada rumaysan yihiin. Isfahmi waayid baa jirta aynaan isfahmaynin dadka qaar, laakiin markaanu anagu dadka la sheegaysano, Kristanka oo kale iyo Yuhuud oo kale Ilaahay way rumaysan yihiin. Yuhuuddu the one and only Ilaah keliya inuu jiraan, ilaah kale jirin ilaa singuhu. Marka horta fiidihan waxaan uga jeedaa sida aynu dadkeennii uga eexanay balanbalkan iyo dhibaatadan iyo dagaaladan inagu raftay, sida ay carruurteennii iyo Soomaalidii badankeedii maskaxda uga qafileen. Qafil adag baa ku xidhan oo aan la jebin karayn oo la furi karayn oo la ruxi karayn. War Ilaahay idinkoo kale maaha. War cidna kama xigtaan Ilaahay. Ilaahay ummaddiisa u daa, fudaydkana iska daaya. Fahma wax walba horta, baldhuux indhaha isku yar qaba, baldhuux ha ka hortegin hadalkii intaan waaba dad baa jira iska sii diyaaraba. War hooy, dadkeena aynu wax barno. War hooy, naxariista ha la jeclaado iyo quruxda iyo nidaamka. Haddaanad naxariis iyo nidaamba jeclayn, haddaanad jacaylba jeclayn, haddaanad wanaagba ka shaqayn, Ilaahayna ma jeclide. Get out of here. Get out of here. You're useless. Really useless baa tahay. Annagu Ilaahay baanu rumaysannahay, quruxdiisa, sharaftiisa. Annagu Ilaahay ayaanu ku xidhannahay oo aaminsannahay. Cadaabna waxaanuba isleenahay is arki maysaan. Really, I believe that. You know why aanu rumaysanaya cadaab is arkayn? Because Ilaahay waxaan ka filanayaa mar walba wax wanaagsan. Ilaahayna waxaan ogahay inaanu qofka ka fisho wanaag ee isku daya intuu isku dayi karo inuu wanaagsanaado. Yes, bini aadan weeyo, wuu khaldamayaa qofku, laakiin qofka ku dadaala inuu wanaagsanaado, qofka Ilaahay rumaysan ee jecel, inaanu Ilaahay cadaabayn. Wax wanaagsan iga fishuu yidhi Ilaahay, wax wanaagsan ka fisha Ilaahay. Iska daaya rajidnimadan iyo cadownimadan aad filanaysaan intaa. Yes, u shaqayso, laakiin Ilaahay mar walba wanaag ka filo, oo filashadaana waxa weeyaan dee u dadaal. Subxaan Allah, I don't know what's wrong with dadkeena. Khayr baan idin rajeynaya. Intaasa haddeer waxaan isiri intaanad ilaawin, bal dheh. Khayr baynu isku ognahay. Nabada.